Waddamada Ruushka iyo Ukraine waxay sii wadaan sheegashooyin kala duwan oo ku aadan qabsashada magaalooyin istaraatiiji ah oo ay ku dagaalamayaan labada dhinac. Xukuumadaha Kiev iyo Moscow waxay guulo ka sheegteen dagaallo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Magaaladii ugu dambeysay ee istaraatiiji ah kuna taalo gobolka Luhansk ee bariga waddanka Ukraine ayay labada dhinacba sheeganayaan inay la wareegeen, iyadoo aanay jirin warar xog ogaal ah ama dhexa oo ka imanaya deegaanka. La taliyo sare uu leeyahay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu warbaahinta u sheegay in magaaladani ay imika qarka u saaran tahay inay ka baxdo gacanta ciidamada waddanka Ukraine, halka sidoo kale war ka soo baxay Moscow lagu sheegay in ciidamada Ruushku ay si buuxda gobolka gacanta ugu hayaan imika. Magaalada Lysychansk ayay dhanka waqooyi iminka kaga soo fidayaan ciidamada waddanka Ruushku, iyagoo kasoo gudbay webiga loo yaqaano Siverskyi Donets oo dhaca bariga waddanka Ukraine. Magaaladani waa tii ugu dambeysay ee ku jirtay gacanta ciidamada Ukraine guud ahaan gobolka Luhansk, oo ay ka dagaalamayaan jabhado xooggan oo taageersan dhanka Ruushka, islamarkaana uu hub badan siiyey madaxweyne Vladimir Putin. Dhanka kale, magaalada Belgorod ayaa la sheegayaa in saddex qof ay ku dhinteen qaraxyo xooggan oo ciidamada Ruushku ay halkaas ka geysteen. Badhasaabka deegaanka ee dhanka Ukraine wuxuu sheegay in ciidamada Ruushku ay halkaas ka wadaan duqaymo xooggan oo aan kala go' lahayn. Ruushku wuxuu imika cududiisa isugu geeyey dhanka bari ee waddanka Ukraine oo uu rabo inuu ku daro dhulweynihiisa, halka laba gobol oo ka mid ah oo jamhuuriyada ku dhawaaqay uu aqoonsaday, islamarkaana lagu wado in afti halkaas laga qaado muddooyinka soo socda. Ukraine waxay haysataa taageerada waddamada reer galbeedka oo cunaqabataynadii ugu badnaa abid saaray dalka Ruushka, iyagoo sidoo kale hub iyo dhaqaale kaleba ku taageerayay ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada waddanka Ruushka oo bilo ka hor dalkan soo galay. Kulankoodii ugu dambeeyey, hogaamiyeyaasha reer galbeedku waxay isla qaateen inay jibaaraan taageerada ay siinayaan xukuumadda madaxweyne Volodymyr Zelensky si ay uga adkaadaan ciidamada Ruushka oo ay u arkaan khatar weyn oo kusoo wajahan haddii Ukraine uu ka soo adkaado Ruushku. Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu ku taagan yahay mowqifyadiisii uu hore ugu bilaabay duulaanka Ukraine, iyadoo dagaaladu ay jihooyin kala duwan ka socdaan, ha ugu cuslaato dhanka bariye. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.